Soomaaliya oo heshiis la gashay Axmed Madoobe, xaaladda Garbahaarey oo xal loo helay, Rooble oo bannaan cidlaal looga tegay, Axmed Madoobe oo dhabar jebiyey, Mahdi Guuleed oo xal ka keenay Madoobe kuna qanciyey inuu kuraasta taalla Garbahaarey ka foqo. AMISOM ayaa amniga la wareegaysa, guddi isku dhafa ayaa doorashada qabanaya, Axmed Madoobena markhaati ayuu ka noqonayaa. Mahdi Guuleedna waxa uu tegayaa magaalada si uu korjoogto uga noqdo waxa socda. Guul ayaa laga gaaray, Rooblena waa laga tashaday, saaxiibkiis ayaa la qanciyey. Waa warbixinta Galwareed ee caawa oo Talaada ah. Sheergareeya oo gaarsiiya dunida muuqaalka laygtila dhaca oo beejkeena Galwareed sofalow gareeya. Wahagaag, aan ku bilaabo. Siday noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, waxaa heshiis hordhaca laga gaaray xaaladda magaalada Garbahaarey kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya ay si toosa teleefoonka ugula xiriireen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Mas-uuliyiin ka kala tirsan Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada Jubbaland ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in wejigii koowaad ee wadahadalka arrinta Garbahaarey uu guul ku soo dhammaaday kadib wadahadallo dhex maray labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wadahadalka arrinta Garbahaarey u xil saartay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxa uuna Mahdi khadka teleefoonka kula hadlay madaxweyne Axmed Madoobe. Qodobo dhowr ayaa lagu heshiiyey, waxaana ka mid ahaa: 1, in doorashada ay ka qabasoonto Garbahaarey; 2, in AMISOM ay la wareegto amniga ayraboorka iyo goobta doorashada; 3, in guddiga doorashada Jubbaland ay hogaamiyaan geedi socodka doorashada Garbahaarey; 4, in Jubbaland looga dambeeyo asteynta kuraasta qoondada haweenka; 5, in odayaasha dhaqanka ee saddexda ee 135-ta ku jiraan Jubbaland aysan faragelin. 6, Villa Soomaaliya ayaa codsatay in Cabdulaahi Carab kursigiisa qondo dumar laga dhigo. Jubbalandna waxay codsatay in beddelkiisa iyaga keensadaan, waana lagu heshiiyey. Qodobada weli wadahadalka ku socdo balse aan si toosa looga heshiina waxaa ka mid ah: 1, Jubbaland waxay codsatay in shan kursi oo ka mid ah 16 kursi ee Garbahaarey taale loo xiro shakhsiyaad ay iyaga wataan. Shantan kursi ayaa kala ah laba kursi oo beesha Raxsan, hal beesha Talxe iyo hal beesha Garre iyo hal beesha Surre ay leedahay. Farmaajo ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn in saddex shaqsi oo beesha Sade ka soo jeeda oo mucaarada ku ah 5 sano inuu dhammaantooda fasaxo, sidaa daraadteed Axmed uu qayb ka tanaasulo kuraasta, kuwa kalena isaga lagu bedelo. Qodobka labaad ee ka mida kuraasta iyo qodobada aan weli heshiiska laga gaarin waxaa ka mida Jubbaland waxay welwel ka muujisay habka loo xaqiijin karo in Villa Soomaaliya ay ballanta uga baxayn markii kuraasta la geeyo Garbahaarey. 3, Jubbaland ayaa doonaysa in ciidanka NISA Garbahaarey laga saaro, halka dowladda federaalka ay doonayso in magaalada ay gees ka joogaan. Intiis kadib, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed wuxuu Axmed Madoobe kala soo kulmay dib ula noqday madaxweyne Farmaajo, waxaana la filayaa in caawa qodobada harsan mar kale oo Mahdi galo si xal looga gaaro kuraasta taala magaalada. Xog hoose oo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijinaysaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wargeliyey ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka inuu si toosa ula xiriiro madaxweyne Axmed Madoobe kuna wargeliyo in doorashada Garbahaarey ay labadoodu ka wada shaqeeyaan. Sidoo kale Axmed Madoobe loo ogolaado inuu tago magaalada, balse kuraasta taalla magaalada Garbahaarey ee 16-ka ah marka laga reebo lix kursi inta kale loo daayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheergaraya warbixinta qaybta faalaada nugula wadaag rartidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.